Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa habeennimadii xalay ahayd safar ugu ambabaxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ahna caasimada dalkaasi. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu hogaaminayo ayaa waxay ka qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo magacooda loo soo gaabiyo IMF. Waxa uuna shirkani ka dhacayaa maalmaha soo socda dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu shirkani khudbad ka jeediyo, islamarkaasina uu kaga hadlo horumarka iyo xukuumaddu ay ka gaadhay dhinaca deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Washington ee caasimada dalka Maraykanka ayaa waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo uu kala hadli doono in Soomaaliya lagu garab istaago qorshaha deynta looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan maraya. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go'an tahay ka guulgaadhidda qorshaha deynta looga cafinayo dalka ayaa horay loogu guulaystay shuruucyadii ku xidhnaa saddexdii weji ee ugu horreeyey, waxaana hadda si wanaagsan u socda wejigii afraad oo magacooda loo soo gaabiyey SMP. Si kastaba ahaatee, shacabweynaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isweydiinayey safarkii habeennimadii xalay ahayd uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baxay dalka Maraykanka, taasi uu ka qaybgalayo shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.